War wiil qodaxi mudday haddii la helo, 1000 nin oo isku xidhxidhan oo wada katiinadaysan oo la gubayaa la keenayaa halkaa, wallaahi.
War ani anaaba kulehba, taliyo, meel cidla aan kuu tega haddaa ku raali ahaanaysiin, reer Majeerteenow, haddaa ku raali ahaanaysiin.
Horta meeshan waa la isku dhegan yahay. Nimankii oo bararay oo caanabooraha ka dhergay oo ilmaha didoow oo sakiirada ah oo meel walba ku dul qabsanayayow yaa oo haddana guryaha isku celiyey oo ninba nin dhuumanayo, kajiijiga gal, meel walba gal, dhankaas iyo majengow tag, inta ka bax, inta ka dhac, dhudhuumashaal aa lagu jiraa. Waa fahanteen amalena sheekada. Horta maxaa leeyahay, sidii hore waa isbedeshay, dhudhuumashaala lagu kala jiraa. Nimankii oo cunugii dadow oo dilay oo iska dhigay raggii magaalada iska dhigay, sheekada hadday ay rag ay u baahan tahay. Waa fahanteen amalena raggii isku sheegaya magaalada inay ayaga ay, maxaa lehaye, madaxdooda yihiin. Waxaa lagu jiraa gasacyaha, waa la dhuumanayaa ku dhacay reerkaasoo wow. Koley reer Majeerteen way soo wada kaceen. Reer Majeerteen cunug baa laga dilay. Reer Majeerteen way ay xanaaqsan yihiin. Waxay u taalaa sheekadan qabiiltu qabiil ay tagtay, sheekada qabiiltu qabiil ay tagtay. Koley Soomaali maxaa ku ogeedeen idinkan? Soomaali maxaa ku ogeedeen? Qabiiltu qabiil ay sheekada tagtay. Sheekada warkii hore war soo dhaaf, aad baa la iskugu dhegan yahay. Hayabee raggan aad iyo aad bay u ceebeysan yihiin, reerkaasoo aad iyo aad bay u ceebeysan yihiin. Sidoo kaleente waa rag ay cimaamadda ay ka dhacday, waa rag oo mar ahaantaas oo sharafta ay ka dhacday waaye. Waxaa idinkaga baahan yahay in arrintan xal aad u yeeshaan, misene awooddaad isbadeen inaad halkan la imaataan oo raggan kaleente oo seefaha gal kala baxay inaad iska celisaan ayaa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baa dunida afeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigii iyo waayuhu ha idin wacnaado. Sidoo kaleente alxamdulilah, ilaahay nasoo wanaagsan oo wacan. Muuqaalka markuu ugu horreeya hadduu yahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga inoo saara ayaamahan. Sidoo kaleente saa idinka baraha bulshada idinka aad ka aragteen, sheekadii waxay tagtay qolo qolo iyo qabiil qabiil, iyo waxay tagtay iyo Soomaalidii intay cadow kaleente banaanka iska dhicin lahaayeen, mise intay iska dhicin lahaayeen ajaanib kaleente intay iska dhicin lahaayeen, mise intay iska dhicin lahaayeen dad wadankooda weerarku intay iska dhicin lahaayeen. Sheekadii maanta waxay tagtay inay Soomaalidii ayaga dhexdooda oo waa rag Soomaalinimo sheegto oo ayaga dhexdooda inay isku dhex maqnaadaan, oo ii kale inay is cunaan, oo ii kale inay isjafaan, oo iyagale isku soo jeestaan, ay ka dhex naqato dad waa dad Soomaalinimada sheegto ee dhexdooda ka dhex naqato qabiil qabiil. Aakhir zamaanka, wallaahi bilahi talaahi, waxaa la sheegay in ay naqan doonto sheekada qabiil to qabiil ay naqan doonto oo la isku dili doono, qabiil hebel iyo qabiil hebel la isku dili doono. Waa midda hadda ay taagan tahay, ay caalamka iyo meel walba iyo dunida daafaheeda ay ka socoto. Taasna aniga ma dhihin. Sidoo kaleente bal halkan maxaa idinku haynaa maanta? Aniga sideeda waxa waaye wax xaqiiqa iyo wax run ah iyo wax serious ah igu imaada. Ilaahay unbaa cabsida igu leh, Ilaahay unbaa ka cabsana. Cid aan ka cabsanaayo malaha. Afkeyga waxa waaye, maxaa lahay, waa qoyanyahin, uma hadlahay. Waxaan arko unbaa ka hadlaa ani. Ma fahanteena malena? Waxaan arko unbaana ka hadlaa. Raggii oo shalay geesinimada ninkii ku dilay yaa maanta sheekada waxay taagan tahay qabiil to qabiil. Reer Majeerteen way xanaaqsan yihiin. Reer Majeerteen, reer Majeerteen celis ma laha. Bal muuqaaladan nala daawada, asxaabay.
Ninkuna inuu naa kaa qaaday waana ognahay, isaguna waa caddeeyey. Haddii ay xaaladdu dib kaala xumaatay, hadda barnaamijka inaad adaa bilaabay, sida ugala bixi lahaydna adaa lagaa rabaa. Majeerteena waa idinla garnaqsanayaa. Rinkin bin waxaa ka jira cadaawad baa ka jirta iyo booliis iyo waxbaa ka jira ee mushaan baan idinku imaanaya. Majeerteen wallahi ku dayn mayaan inaadan waa taqaanaa Stockholm iyo Sweden. Wallahi ku dayn mayaan oo billahi ku dayn mayaan oo tallahi ku dayn mayaan. Hadda isoo wada wacya oo Ilaahay kaga saraya. Ma garad? Xaajadaana adaa bilaabay. Ninkaas raggu naagaha waa isku qabsadaan weligeed, annagaa 100 naagoodna laga dulqaada. Laakiin inaad rag wacato ood qabiilayso oo aad tiraahdo halkaa ha loogu tago, hadda miro dhalkeedii caawanu haynaa, waynu ku haysataa. Ninkii haddii ay wax ku dhaceen, gabdhaha xagtay, ragma xagan, gabdhaha xagtay. Ninkii waana nool iyo 4 sac kadibna life buu soo galay. Soo waxa garatay ma aha niyo meeshaan waa la isku joogaa. Haddaa raaligelin bixinaysa, laba option way furan tahay. Dee nin raga khalad waa ka dhacaa. Niyo anigu nin guna ma ahi, nin gobonimo leh baan ahay. Haddii xitaa wax lagu sameeyo banaankaa ka baxa. Nin dadka ku digtana ma ahi. Waxaan ku arkaa nin dhalinyaro ah oo khalad galay oo khaladkiisii gartay baan ku arkaa. Laakiin aad been ha sheegin. Adiga ninka waad isqabateen.
Waxaa jirta inaad gabdha isku qabateen, waxaa jirta inaad rag u adeegsatay, waxaa jirta raggii sidii shuftadii inay habeenkii intay madaxa soo xirteen, 10 gaarina soo kaxaysteen, 50 inay ku gabteen, 4 saac kadibna life ka soo dhexaadlay. Waxaas oo dhan baynu ognahay. Si anigu waxaan aaminsanahay Ilahay baa wuxuu adduunka ugu jecel yahay qofka bani aadamka ahi markuu khalad galo, ninka kan aan khaladka gelin iyo kan intuu khaladka galo kasoo noqdo, kan khaladka intuu galo kasoo noqdo, Ilahay u jecel yahay. We can spare you inaad Anigu adeer baa tahay, adeerkay baa tahay.
Okay.
Haddaad khaladka gashay, ilmaad wixii khalada waa iga dhacay, lifeka ku bixi, barnaamijka dhanna waa istaagaya. Laakiin inaad been kaa qaadan mayno dee. Beenta digashaan u arkaynaa, beenta digashaan u arkaynaa adeer, waana ka baxay.
Dhegeyso marka walaalka, aada umahadsanta horta sidaa u hadashay. Nin waxa u hadashay si qof wax aanan ogeyn, qof wax uusan
Inaad asaloo muudka galbaa halkaas kale. Ay kale.
Sayid,
Asal kale baan.
Walaalka, inaa sorry igraa labo inaan ahla ragga in aniga la hadlo aan meesha u fadhiya ma garad. Marka igraa labo, please, waa ku
Ma inaad adiga qof kasta inaad u jawaabto, fiiri, inaad u kaadi fanan adiga inaad qof kasta u jawaabto maaha. Dadka shacabka
Jawaabtimaayo qolka adigu maada soo furaa nin baa.
Adiga muudka galniyo ninka hadduu soo furta codka.
Ayaanlow, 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 anaa hadda fiiri, anaa hadda Stockholm joogay. Ragga ay sheegaysid anay igu tilmaan meeshay joogaan.
Waxaa idin sheegaa horta, raggan aa ujeediin waa rag gadaal laga fangareynayo, waa rag ay sal ay ku leeyihiin gadaarka dambe. Waa fahateen amlena? Waa rag markii loo saama qaado oo difaac oo aad iyo aad u adag, waa dad haysto, waa dad oo dad waaweyn ay ka dambeeyaan oo dulmiga iyo daniga meeshan ka socdo waa dad lagu taageersan yahay. Wa magaalada Nairobi ayaa sideedaba waxay tahay qofkii maanta markay tahay sheekada reerkaasow oo kaleente mid ka mid ah hadduu gardaro cad uu qofku dilo ama gardaro cad uu qof uu ku dhaawaco ama gardaro cad uu qof uu ku maago oo la geeyo xabsiga Kenya, markii la geeyo tan baa talinayso Kenya, tanaa ka socoto. Waa fahantaa malena? Askarigii qof oo qofkaan markaas soo qabtay, isla askarigii jaa adiga is leedahay qofkan adigaa soo xirtay misena qofkan dowladda ah sidoo kaleenta ama gacan ku hayso, beri waxaa arkaysaa qofkii oo banaanka taagan arkaysaa. Meesha maxaa ku cad? Inay tahay wax walba lacag. Lacag ma haysataa? Yaa kan wax ku shalay wax kaa dilay waa lagu soo qabanaya. Ay jaarbutay haddaa dhahayd, waa lagu jaarbutayna, afka iyo sankaa dhiig laga keenaa, madaxaa loo furaa, waa la miijinaa, waa la sugaa asinan. Yaa haddiiba tan aa haystid, tan ba haddaa haystid, wax walba lagu sameeya. Nimankan caana booraha ka dhargay oo barbararay oo guryaha qabowga dhexdooda, guryaha qabowga iskaga hoos jiro, yaa mid ka mid ah maanta iisoo qabta haddaa dhahayd oo askarigaas lacag adi aa siisid, waa lagu soo qabanaa, waa lagu bahdilaa, sida la rabaa lagu yeelaa. Maxaa la isku noojiyaa marka? Wax la isku noojiyo marka meeshaa ma yaalaan. Wax la isku noojiyo meeshaa ma yaalaan. Sharci horta wuxuu ka jiraa wadamadaas oo ka jiraa dhankaas iyo America, oo qofka haddaa qalad aad ku maagto oo macnaha sharci to sharci ay tahay sheekada. Yaa Kenya micnaha qof aa maanta kow haddaa kasii sixitaa aad lacag haysatid, yaa beri magaalada waxaa u maraysaa xornimo u maray. Cid sidaas kugu mashquuleyso horta ma jirto. Marka walaalayaalow, aad iyo aadaa la iskugu maqan yahay, waa la yaaban yahay. Adduun gaduunkii aa lagu jiraa. Soomaalidii meeshii ayaga ay iska difaaci lahaayeen maanta ayaga dhexdooda isku maqan. Ayagaa maanta waxay u kala baxeen qolo qolo iyo qabiil qabiilo iyo gardara cad. Horta dadkii cunuga laga dilay, wiilkii dadow oo laga dilay, reer Majeerteen seeftooda waxa waaye galka waa ka baxday. Waxay taagan yihiin sidii wiilkeena loo dilay unbaa anagan wax u dilaynaa, sidii shalay nool wax yeelay unbaa wax nool wax yeeleyna ay taagan yihiin. Aad iyo aad baa laiskugu gaban yahay. Reer Ogaadeen ayagana way dhaarteen, waa reer Kaasow, way dhaarteen ayagana, yaa way dhaarteen ayagana. Waxay taagan yihiin sheekada waxay naqatay iska soo horjeed, iska soo horjeed ay naqatay sheekada. Meeshaan horta waxa la isku reeban doono meeshaan ma jirto. Cayaarta ilaa bareejka bareeja ina laga kala dhigala jirto, saas unbaa lagu kala hari rabaa. War kaleenta meeshan oo soo socdo ani ahaan ka Axmed ahaan ani aan isleeyahay ma jirto. Aniga horta waxaa indhaha ku hayaa Nairobi wixii ka dhaco unbaa indhaha ku hayaa. Been ma sheegay, ani waa soo hadlaa, ani waa hadlaa, ani waa hadlaa, afkeyga wax xiraya male, Ilaah unbaa afkeyga xiri kara. Ani waa hadlaa, intaa hadli karo waa hadlaa, ma fahanti?
Inta hadli kara maaragtay waa hadlaa, maxaa isku caburinaya, waa hadlaani. Nala daawada kule iyagana reer kan reer maxaa la reer Ogaadeen ayagana waa ay soo hadleen, afkay kusoo hadleen, bal nala dhegeysta. Majeerteen ayagana waa haynaa waxay ku hadleen. Yaa nala daawada muuqaalada waxa waaye in baa usoo gelinaya. Subscribe iyo like iyo share le noo saar.
Deegaan Harti leeyahay iska daad Majeerteene, deegaan Harti leeyahay wiilka Ogaadeenay qodaxi ku muddo, wallaahi bilaahi tallaahi, colaad gaagmareebtaa oo umuladooxa oon weligeed hadhin oo Geeska Afrika oo dhan waxaa weeye laba laba xaafadood lagaga oodnaadaa dhici doonta oo Majeerteen Gaalkacyo iyo Garowe uu soo dhaafi waayo ee Boosaasiyo Garowe. Meesha riwaayadahan iyo khayaaligan iyo waxaas waa iska dhammaanayaan. Ogaadeen inaad arrintuu Soomaali ka sii jeeday baa badnayd. Iminka in nala soo jeedinayo dadkiina lagu soo Soomaalida ah ee masaakiinta ah ee aanu ilaalinaynay eenu waxaa weeye Axmaarada iyo Xabashida kaga dayrayd ee aanu 140-ka sano qoriga aakaha kale kaga hortaagnayd iyo haadhigta aanu kaga hortaagnayn baa maanta annagana farafaraynaya oo kolba waxbaanu dilaynaa oo noo soo bootaynaya. War wiil qodaxi mudday haddii la helo 1000 nin oo isku xidhxidhan oo wada katiinadaysan oo la gubayaa la keenayaa halkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Meel walba oo Ogaadeen degan yahay bayna ka bilaabanaysaa. Geeska Afrika oo dhan macal Muqdisho yaa la isugu imanayaa. Waxaan riwaayadan waa iska dhammaanaysaa. Meel la isku daynayo iyo meel la isku cafiyaya iyo meel lagu kala hadhaya wallaahi bayna jirin. Marka dadkan masaakiinta ah ee maxasta ah ee labada deegaan ee Gaalkacyo ee Boosaaso iyo Garowe u dhexeeya, guryihiinna ayara sideedaba u joogaan leenahay. Hadday joogi waayeen, Geeska Afrika ninka ka taliya ee Adhisababa martida loogu yahay, ee Jigjiga martida loogu yahay, ee Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday iyo Hargeelle loogu yahay martida, iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobley iyo Bu'aale iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo Nairobi, ninka cidda wax yeeli karta waayo. Ma rag loo booteeyo annaga la dhaho qof baanu wax yeelaynaa baanu nahay? War dadku isma yaqaaneen iyo dadku waa isbaranayaa, laakiin Soomaalidu waxaad mooddaa intaannu sii jeednay ee aanu balaayada iyo yahaadhigta iyo Kenyaanka iyo Kukuyada ku sii jeednay inay dadkii yaraa ee qoobadan yar ee meesha yar isku ereeryanaya labada gobol ayna moodayaan ba annagu inaanaan waxba samayn karin oo aanan dadkan. War annagaa ummaddan Soomaaliyeed iska dhaafnay, annagaan cadow u arkin, dad tola oo ehela oo walaalaa baanu u aragnaa. Haddaad ka badbadisaanse waa laydin tababarayaa inaad waxaa tihiin baa laydin tusayaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, idinkoo lugahanna haysta oo edab leh oo xakamo ku xidhan oo dacayda waxaa weye laalaadinayaad noo imanaysaan. War waan salaamayaa Daahirow. Qof Ogaadeena qof wax yeeli kara Geeska Afrika ma joogo naadeer. Meeshan annagaa gumayna, annagaa xidhna, annagaa furra. Marka qof yaroo laba magaalo leh dee cid u ayo yaanu nahay annaguse, yaanu nahay, yaanu nahay rag loo bootay, yaanu nahay niyo ragga maanaan ahayn. 50-ka milyan qoriga akaha la hortaagan, 120-ka milyan qoriga akaha la hortaagan ay soo dhaafi laayihiin 100-ka sano. Meesha ciyaarta kala taganiyo baraha bulshada ciyaarta ka daaya oo dadkan aad masaakiinta ah ee aad waalaysaan joojiya, aydaan waxba u tari karin ee masaakiinta iyo maxaasta aad dadka ha ku diran aan leeyahay. Anugu intaasaan ku gabagabaynaya, waan salaamaya.
Waaya, yaa wax ku darsanaya?
Maya, laakiin Daahiro, hadduu la yidhaahdo horta wiilashan waa wiilal isqabtay, waa la dharbaaxay, wax weyn ma ahayn. Haddii lacala sheekada ay tagto, macnaha wiilal Ogaaday meel walba lagu ama Garoowe ama Gaalkacyo macnaha lagu bursado, sheekada waa halaabe. Haddana wax Soomaali badan ma fahansano politicalkii East Africa way shift garooberi. Waagii hore Soomaaliya waxaa laga dhiilgaran jiray nimanka maxaa lahaa ma jirteen nimanka Ogaadeen siyaasadda waddanka waa ka baxsanaayeen, waxay ku jireen holganay ku jireen, maxaaray la dagaalamayeen. Hadda kiiskaas waa soo dhammaaday. Hadda ra-iisul wasaaraha markuu yimaaday, habeen kasta waxaa la dhahayay, "Oh, waa marxuun, waa saan." Ra-iisul wasaaraha la cayna habeen iyo maalin. Waxaana imaanayso madax haddii doorashooyin dambe la galo waddankii, waxaa imaanayso nin Ogaadeen oo madaxweyne waddanka ah. Fiiri, siyaasaddii East Africa waa shift garowday. Dadka lagala tashanaayo maanta haddii siyaasad haday noqoto waa Ogaadeen waaye. Mar walbo oo la qaadanayo kursiga Daarood la qaadanayo, nin Ogaadeena qaadanayo.
Sax waay.
Nin Ogaadeena madax.